Soo noqod wanaagsan daawadayaal, ibikale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Warar ku saabsan Madaxweyne Farmaajo oo dhigiisa dalka Burundi ay ka wada hadlayaan iskaashiga dhinaca ammaanka iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo dhagax dhigay mashruucii ugu ballaarnaa ee Soomaaliya laga hirgeliyo burburkii kadib ayaa inoo soo socda. Balse iminka Garawe, shacabka Garawe ayaa ka falceliyey hadal ka soo yeeray qaar ka mid a ganacsatada qaadka ee dalkani Kenya oo sheegay inay joojin doonaan qaadka loo dhoofiyo Soomaaliya haddii khilaafka dhinaca diblomaasiyadda ee soo kala dhexgalay Kenya iyo Soomaaliya uu sii socdo. Shacabku waxa ayna dareenkooda ay ku cabireen sida ay u arkaan hadalka kasoo yeeray ganacsatada Kenyaanka ah ee qaadka ka ganacsada. Cabdiqani Fantastic ayaa mikrofoonka la dhex maray oo warbixinta nooga soo diray.
Iyadoo uu sii xoogaysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, ayaa shacabka caasimadda Puntland ee Garowe ra'yigooda ka dhiibteen hadal ka soo yeeray ganacsatada qaadka ka iibisa Soomaaliya ee Kenya, kaasoo ku saabsan haddii ay Soomaaliya ka noqon weydo xeebaha Soomaaliya ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya si ay ku andacunayaan iyagu. Balse shacabka caasimadda Puntland badankoodu waxay si isku mid ah u cambaareeyeen dowladda Kenya, islamarkaana xuseen inuu qaadka Soomaaliya yimaada uusan wax faa'iidaa ugu jirin. Magacaaga ku bilaabaysaa iyo meesha aad joogto. Bal ganacsatada reer Kenya oo ku goodiyey inay qaadka joojinayaan haddii ay Soomaaliya ka noqon weydo, waxyaalaha ay samaynayso ee ku aadan bal sohodinta ay sheegeen iyagu inay leeyihiin badda ku saabsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Maxamed Cabdi. Horta walaal, horta waxaan kuu sheegaya, horta Kenya waxa weeyaan in dhaweed maganaysaa, horta hadalkeega waan maqlaynay. Waxayna noo keentaan waa garaabo maganaysaa, beeraheeda iyo maganaysaa qashankeeda nagu soo rarto weeye. Madda kalena haddaan ka hadlo Kenya, badda ay sheeganayso, xaduudda aanu leenahay Soomaaliya khayraadka noogu jiro bay ka masiirsantahay. Waxay leedahay horta dad maganaysaa qablaaba, horta walaalayaal baa haysta meesha xaduuddana Ilaahay baa na siiyey, annaga iskala Soomaaliya baa le ma garatay. Hadday waxa aynu samaysana horumarka aan gaarnay Ilaahay na gaarsiiyey, hadday ay diidan tahay qaadka ay sheegayso waan joojinay. Horta qaadka walaal dhib baan ku qabnaa, dhib xoog le baan ku qabnaa oo weliba saameyn xunna geysay dhallinyaradii, iyaalkii kuryadii iminka soo kacayaba magaraysa ayaa cunaya iminka. Waa waxa weeyaan waxa natiijada faa'iidada ku jirtana ma jirto. Diinteenna way sheegtay, maalkeena iyo hoolaheenna way ku baaba'een. Soomaad garan, Kenya waanu isbaraynaa sida Etoobiya aanu isku barnay baanu isku baraynaa, gacan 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 baan la galaynaa. Haddii ay jooji weyso edabdaradii magaraysaa daandaansiga ay nagu wadda, hadday jooji weyso gacan baynu la tagaynaa. Soomaalina way isku raacsan tahay.
Reer Kenya, dadka Kenya ama ganacsatada qaadka inoo soo iibgeyn jirtay Kenya waxay sheegeen ama ku goodiyeen haddii Soomaaliya ay joojin weydo becan shidaalka iib geynayso inay ka joojinayaan Soomaaliya qaadka. Marka bal faa'iido miyuu u lahaa qaadka Soomaaliya mise dhibaato ku haya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aayad Qur'aan aad tilmaamaysa naftaada iyo maalkaaga wuxuu waxyeelaya inuu idinka xaaraansan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qaadku inuuba yahay xaaraan. Kenyana iyadaa faa'iido ku qabtee, Soomaaliya faa'iido kuma qabto. Uhuru Kenyatta marka waxaan u sheegaynaa, adaa faa'iidadaadi waayaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, haddii qaadka la joojiyo waxaa la helayaa qarannimo Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo maamul goboleedada waxaan ugu baaqaynaa si deg dega in loo joojiyo qaadka. Uhuru Kenyattina waxaanu leenahay, libaaxa qoyey baa layidhi dawaco waa la moodaa. Soomaaliya teedi weeye. Shalay maxaa Siyaad Barre ninkii lahaa weeye, uma quuro milatarigayga ee ciidanka waddooyinkaan u dirayaa hadday iga soo gasho inaan qabto Soomaalida Kenya. Marka Soomaalidu waa teedii, Kenyana waa Kenyadeedii, kulli waa lays yaqaanaa, nin kasti wuxuu yahay buu yahay.
Bal reer ganacsatada Kenya joogta oo qaadka iibina ka iibisa Soomaaliya ka iibisa waxay ku goodiyeen ama ay ku hanjabeen haddii Soomaaliya ay ka bixi weydo ama ay ka noqon weydo xeebaha siday sheegeen lagu muransan yahay ama isagu iyagu aaminsan yihiin inay joojinayaan qaadka. Bal qaadku Soomaaliya inuu faa'iido u leeyahay, khasaaraha uu ku hayo, bal isbarbar dhigaysaa, bal ra'yigaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Go'aanka laga soo saaray qaadka iyo kan ay ka qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya labadaba waa ugu hambalyaynaynaa. Qaadkuna annaga waxyeello iyo dhib iyo dhaqaalaha yaga oo uu qaato Kenya oo lagu shubo wax aan ahayn Oo aan ku qabnaa ma jiraan oo aan dhibaato ahayn iyo caafimaad darro iyo daroogo waxaan ahayn oo aan ku qabnaa ma jiraan oo iyo dhaqan xumo. Annagoo aan gantaalaha dhiciyo haysan qori gaaban hashaan gaadaweynow libaax uga gabboon weynay inaan gorayo cawl uga tagnaa waa wax soo guray.
Waa tahay. Haddana waxaynu la joognaa bal mid ka mid ah ee dadka iibiye qaadka oo weliba maamooyinka carruuraha ka bisha. Ku soo dhowow telefishinka RTN, barnaamijkaaga qaadka haddii la joojiyo faa'iido iyo khasaare tuu leeyahay.
Waa ku dhowahay. Aniga qaadku faa'iiduu ii leeyahay. Ciyaal baan ka biishaa, iskool baan kagala baxaa, bariis baan ka siistaa. Maamulna aniga lacag ima siiyo, madaxweynena lacag ima siiyo, xuduudna waxba igama, dhulkana mitir kumele, guri kiraa baan ku jiraa. Saddex qolo bishii $200 layga qaadan ku jira anugu. Haddaana ninka guriga le aana shanta bisha lacag siina, wuuba iga saarayaaba. May garanaysaa? Qaadkana carruuraanba ka biisha anugu. Joojina ma rabo, ila joojiyana raalli kamiya anugu. Isagaa un soo shaqo taga anugu. Xuduudka Kenyana waxba igama gelin aniga, xuduudka Soomaaliyeedna dhulkaba mitir kuma leh anugu.
Waxaa jira waxyaabo kale oo ganacsi oo kale oo Soomaaliya sida qudaarta oo kale, miyaadan intaa ka tanaasushid aan xagga u bayri karaa, maadaama haddii la joojiyo kani waaba khasaare badan iyo ka faa'iido badan kuwaas?
Dee lacagba ma haysta, qudaarta miyaan iska aadaa mise beeraa ii falan aniga? Laakiin kan haddaan raba daynayadoo laygu leeyahin biil gurigayga kala aadaya, qofka igulana igula haw baan dhahaya.
Imise sanaad iibinaysa?
8 sano, 9 sano, 10 ciyaalana waa ka biishaa.
Maxaa ka faa'iideynaa isaga 10-ka sano?
10-ka ciyaalaan ka biishaa, waxbarashana kagala baxaa, gurina kama dhisan, gaarina kama gadan.
Ee ku soo dhawow telefishinka RTN. Bal ra'yiga ku aadan qaadka, haddii maadaama adigu dadka ganacsatada qaadka iibsaa ka mid tahay, bal faa'iido iyo khasaarataad ku qabto iyo Soomaaliya ee dhibaatada uu ku hayo iyo faa'iidada uu leedahay, bal isba bardhig oo tasaxan.
Waa soo bardhigaya. Anu qaadka waan iibiyaa, wax yar baan iibinaya. Inta gabadhaas ka hadasho carruur in la eg baan ka biishaa. Weliba aabood xanuunsan yuusan shaqayn 6 sano uu yahay baralis, ma garat. Haddana waxaan taageersanahay xuduudda Soomaaliya inay muqadis tahay. Haddii subax saaka uu istaagaya anoo usoo shaqo tegey, xuduudda Soomaaliya aan leeyahay waa muqadis. Saaka hadduu go'ayana waxaan raacsanahay dhulka Soomaaliya, badaha Soomaaliya sakiya qaadan wakaa.
Marka dumarka kale adiga kula midka oo aaminsan
Weliba uu cunay aniga wiilkayga curadoo dhiganayo dugsi sare uu ii geysta dubaaqo xun weliba.
Dumarka adiga kula midka oo kale oo Usoo shaqo taga.
Usoo shaqo taga. Waxaan la irsi khayr qabaa Ilaahay siinaya, risqiga Ilaahay baa kafaalo qaaday habeenkan cab iyo biyo hooyada caloosheeda ku jiray.
Inta badan shacabka ku nool magaalada Garowe waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan bal ganacsatada reer Kenya ku hanjabay inay joojinayeen qaadka haddii Soomaaliya ay ka bixi weydo ama ka noqon weydo, sida ay sheegeen muranka xagga xeebaha Soomaaliya ah ka taagan. Balse shacabka Soomaaliya waxay isku raaceen intooda badni, gaar ahaan magaalada Garowe, inay ka soo horjeedaan oo aysan dhaafsiisanayn inay qaadka keliya siistaan xeebaha Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.